Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah cisbitaalka Madiina oo loogu talagalay in lagula tacaalo muwaadiniinta ku waxyeelooba masiibooyinka dalka ka dhaca. Xaruntan oo loo dhisayo qaab casri ah waxaa ku baxaya lacag gaaraysa $1,250,000 oo ka imaaneysa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo ka koobnaan doonta xaruntan 47 sariirood oo lagu qaabilo dadka qaba xaaladaha degdega, halka ay horey u yaaleen cisbitaalka Madiina saddex sariirood. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xaruntaani marka la dhammaystiro ay dabooli doonto baahi weyn oo dhanka caafimaadka oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran oo ka duuleysa baahida bulshada ee dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada ay qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo soo celinta adeegyada bulshada ee asaasiga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka Madiina ayaa warbixino ka dhageystay maamulka cisbitaalka, isagoo oo ku bogaadiyey howlaha baaxadda leh ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin ku astaysan tallaabo wanaagsan oon horey ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaalaysan. Halkan waxaan ku soo booqannay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor bishii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday, aad og tihiin, Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen, habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyey gacmahooda. Laakiin markaan halkan ugu nimid, duruuf aad u adag ayaa haysay oo ay nala wadaageen, annaguna indhaha annagaan ku soo aragnay. Duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay, marka la fiiriyo emergency-ga, saddex sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya. ICU da ayaan aad iyo aad u koobnayd. Waxaa aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay lagama maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka xilligaas laga bilaabo, howlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay maanta ayuu miro dhalay. Waa guul aad u weyn. Maanta waxaan joognaa inaan, haddii la yidhahdo, u dhagax dhigayno in halkan laga dhiso xarun weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalabkeedii wadata. Haddii shalay ay ahayd saddex sariirood oo muddo dheer la isticmaalayey, waxaan rajaynaynaa ilaa 47 sariirood oo, haddii Ilaahay yidhaahdo, cusub in ay inagu soo kordhi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii ICU da ay ilaa iyo in ka badan 30, waxaan ku jiraa, ay fursad duruuf adag ay jirtay, hadda inaan noqonno waddamada ugu horreeya ee ugu wanaagsan inaan ka mid noqonno ayaan ku talagalnay, waana ka mid noqonaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Intaasoo dhan waxaa sii macaanaynaya waxaa weeye runtii wax lagu farxo ah dhismahaas iyo qalabkaas intaba waxay ka timid, waa hanti shacabka Soomaaliyeed ka timid, waa hanti dowladda Soomaaliyeed ka timid, waa waxaan annaga leenahay. Ma aha wax cid inaga kaalmaysay, maaha wax tuugsi iyo gacmo hoorsi ku yimid, maaha. Waa wax ku yimid shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isu tegey oo iskaalmaystay ay ku dhisanayaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa in alla intii ka qayb qaadatay, ku dadaashay, go'aankaas qaadatay, maanta ina soo gaarsiisay heerkan aan taagannahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed, haddii shalay waxbarashadii aan wax ka qabannay oo 3000 oo macallin aan hawlgelinnay, maantana meeshaan joogno waxaa waaye waa daryeelkii bulshada iyo caafimaadkii. Marka adeeggii bulshada ayay dowladdu ayay bilowday. Kan keliya ma aha, Martini baa soo socda insha Allah asagana, oo haddii Ilaha yidhaha asagana xarumo noocan oo kale ah ayaa laga samayn doonaa. Marka way sii socotaa. Bangigii dhiiggaa hadda la furi doonaa insha Allahu tacaala, oo aan rajaynaya inaan bal horta dhiiggayga shacabka Soomaaliyeed anigu inaan ugu tabaruco, qofka ugu horreeya inaan noqdo oo insha Allah u shuba. Marka Waynu guulaysanaynaa, meel fog baan ka nimid, laakiin maanta waxaan taagannahay meel wanaagsan oo rajo iyo hididiilo leh oo aad u wanaagsan aan taagannahay.